Runtii arrintaasi waa arrin runtii aan la filaynin maanta, waana arrin runtii dembi ah. Dadweynuhu way caban karaan, dareenkooda way soo gudbin karaan, madaxdooduna inay udhiganuglaato waa waajibna saaran. Laakiin in lagu dhawaaqo maayiro iyo in runtii arrimo aan wanaagsanayn warbaahinta laga sii daayaa waa dembi qaran. Magaaladu waxay leedahay golo deegaanoo la doortay, cid kale oo sheegan karta maayir ma jirto sharciyan, waana dembi. Haa, way jiraan dad xidhxidhan, qaar kalena waa lagu daba jiraa. Ciddii isku daydaa inay xilal runtii aan sharci ahayn sheegatana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday. Dhowr qof baa hadda xidhan, qaar kalena waa lagu daba jiraa. Cid kastoo isku dayda arrintaas inay sheegato mas-uuliyad aanay lahayna sharcigaa la horgeynaya.
Mudane Barasaab, dadweynahaasi way hadleen, waxay sheegeen in dowladda hoose ay wax u qaban weyday siday hadalka u dhigayaan, isla markaana taa beddelkeeda ay ayagu wax qabsanayaan, hadday maayar dooranayaan iyo haddii ay ayaguba dhaqaale iska ururinayaan, waddooyinka dhisanayaan. Haddii ay sheegeen in ayagu wax qabsanayaan, maxaa ku jaban haddii ayaga loo qaban waayo?
Dadweynuhu inay horumarinta ka qayb qaataan waa wax la ogol yahay, waanay ku mahadsan yihiin wixii ay qabsadeen dadweynuhu, laakiin inay maamul sheegtaan waa sharci darro. Cabatinkoodana runtii inay soo gaadhsiiyaan maamulka dawliga xaq bay u leeyihiin, in la ajiibo loo dhegnuglaadana waa waajib, laakiin cid sheegan karta maamul dawli ah waa sharci darro, waana dembi qaran.